Liibaan Shuluqow, xabadda jooji. Abshir Bukhaariyow, xabadda jooji. Cabdiraxmaan Odowaayow, xabadda jooji. Inan Shuuriyow, jooji xabadda, jooji xabadda. Jaalayaal, soo dhowaada. Xog culus oo culus baan idiin hayaa. Dagaalkii Saaxa Qurun iyo Jiicboor ka dhacay, $500,000 baa lagu qarash gareeyey dagaalkaa inuu dhaco. Waa $500,000 yaa waxaa lagu baxshay in dagaalka uu dhaco. Waxaana sidaas samaynayo siyaasiyiin Galmudug u sharaxan inay madaxweyne ka noqdaan, oon mid mid idin kugu sheegayo. 500,000 in lagu baxsho in dhiig muslin la daadsho, ma wax yar oo sahlanba? Ma wax sahlanba? Nimanka dhiigga shacabka kursi ku raadinayo, iyagoo Qoorqoor ku xumaynayo, ma cid bay maamuli karaan? Ceebtooda sidii gabdhihii inta afka dabooshaan inay xishoodaan oo ummadda ka hor cararaan yaa wanaagsan. Waxaa colaadaa hurinayo, waxaa lacagtaa baxshay oo colaadaa hurinayo waa siyaasiyiin la magac baxday magaca Qaadley oo reer Galmuduga oo doonayo inay xukunka Galmudug qabsadaan. Waxayna fidnadaa iyo dagaalkaa iyo colaaddaa u hurinayaan siday Qoorqoor oogu xumayn lahaayeen. Siyaasiyiinta qaadleyda ee xukunka raadinayso, ee dhiigga shacabka ka macaashayo, ee colaad kursiga ku raadinayo, waxaa ka mida Liibaan Shuluq, Abshir Bukhaari, Cabdiraxmaan Odowaa, nin la yidhaahdo Shuuriye. Raggaasaa ka mid a, waana nimanka colaadda hurinayo oo lacagtaa 500-a ku baxshay in dagaalkii Jiicboor uu dhaco si loo kala dilo Sacad iyo Qoorqoor. Qorshahan waa xasaasi. Baabuur shan gaarayso oo wada rasaas iyo dawooyin yaa isbuucii hore ka baxay magaalada Cadaado. $500,000 baa lagu qarash gareeyey. Lacagtaasna waxaa soo diray xildhibaan Shuuriye, Ilaahay hadduu kuu samago, Abshir Bukhaari, Liibaan Shuluq, Saabir, hadduu Ilaahay kuu samago, Cabdiraxmaan Odowaa. Raggaas oo la magac baxay Qaadley yaa lacagtaa baxshay. Rag taliyayaalay u direen, lacagtaa u dhiibeen. Qayb waxaa loogu talagalay dabiib dhaawac, qaybna daawooyinka, qayb rasaas baa lagu iibiye, qaybna qaad baa lagu qaada oo ciidanka loo qaaday. Ciidamadii Jiicboor weeraray oo Leelkase duulaanka ku ahaa yaa qaad loogu qaada si halkaa dagaal ooga holco, si colaad loo gesho Sacad, si loo kala dilo Sacad iyo Qoorqoor, si loo kala dilo Qoorqoor iyo Saleebaan yay ka shaqaynayaan. Meel walbe dab bay ka hurinayaan. Maalinkii dhaweeta waad ogeydeen walaala Dirta iyo nimankii reer Dalal waxa ka dhexdhacay Guriceel. Waxay ka hurinayaan waa ogta ayaga iyo Mahad Salaad. Ilaahay hadduu kuu saba ogolaya, Dhuusamareeb geeskeeda waxay ka wadaan waa aragta. Galmudug oo dhan waxay rabaan inay dab ka shidaan si indhaha bulshadu ay Qoorqoor u qabtaan. Qoorqoor muxuu ka qaban karaa nin gurigiisii dab ku shidayo? Muxuu ka qaban karaa? Haddaan maanta gurigayga anigu gubayo, Qoorqoor muxuu ka qaban karaa? Waa waxba. Liibaan Shuluqow, xabadda jooji. Abshir Bukhaariyow, xabadda jooji. Cabdiraxmaan Odowaayow, xabadda jooji. Inan Shuuriyow, jooji xabadda, jooji xabadda. Dhiig shacab kursi laguma raadiyo. Haddaad kursi ka ridanaysaan Qoorqoor, doorashaad ooga ridan kadhaan. Haddaad kursi raadinaysaan, kursi xalaala raadiya. Reer Galmudug caan baad ka tihiin, waa nili ogaaday. Dallad baad samaysateen Qaadley la yidhaahdo. Waxaad u soo shaqo tagteen inaad beelaha reer Galmuduga dab ku shidaan. Adeerayaalow, haddaad rabtaan inaad Qoorqoor kursi ka qaataan, Dhuusamareeb taga, soo tartama, siyaasad ooga qaada, caqli ooga qaada. Laakiin Saleebaan iyo Qoorqoorna iskuma diri kadhaan, Sacad iyo Qoorqoorna iskuma diri kadhaan. Laakiin waxaad kala dilaysaan oo aad laynaysaan waa dhiigga wiilashiinnii waxaad bixinaysaan. Maanta Liibaan Shuluqow, 50 Sacadee dhiiggooda ma ku bedelan kadhaa kursi? 50 nin wiil oo Sacada Ma ku bedelan kadhaa kursi? Dee waad ku bedelan kadhaa, sababtoo ah colaad baad hurinaysaa, colaad qabiil baa hurinaysaa, colaad qabiil baad hurinaysaa adiga iyo siyaasiyiintan qaadleyda ee kula socota. Reer Galmudug baa rabtaa inaad iska hor keentaa. Adeerayaalow, siyaasadiinnan dhiigga wadata bedela oo siyaasad xal iyo ma aragtay lagu tartamo horumar keena. Haddaad rabtaan inaad Qoorqoor dadka nacsiisaan, iskoolla fura, lacaga baxsha, jidad dhisa, wuxuusan samayn sameeya. Laakiin Qoorqoor colaad ma hurin, isagaa colaadda demiya. Waa nabadoon ummadda Ilaahay u soo diray. Nin maanta ka nabadoonsan Qoorqoor anigu Galmudug kuma garanayo. Ninka maanta xabadda rabay inuu ku beddesho kursi, berri see looga wareejin xilka? See dhiig buu ku helaa? Isagoo lugaha dhiig ku leh yuu kursiga helaa. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, waxaa colaadda Mudug ka taagan hurinayo waa nimanka qaadleyda la baxay ee siyaasiyiinta ee doonayo inay Galmudug hogaamiyaan oo ay xil ka qabtaan. Raggaasaa lacaga ku bixinayo, guddiyey u samaysteen la yidhaahdo colaad abuuriyayaal bay samaysteen, meel walba dab bay ka shidayaan si Qoorqoor loogu mashquuliyo oo ma aragtay hadba meel uu u xalliyo. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa madaxweyne Qoorqoor iyo madaxweynaha Puntland oo iyagu guddi u saaray, guddi wada jira bay shala saareen labada madaxweyne. Guddigaasna ciidamay kala dhex dhigi doonaan labada beelood, waxaana arrintaas ay ka wada shaqayn doonaan Puntland iyo Galmudug sidii xal looga gaari lahaa colaadan Mudug ka aloosan. Inkastoo oo aan dhihi lahaa madaxweyne Qoorqoor iyo madaxweynaha Puntland, war nimankaas ha la dacweeyo, maxkamadaha la soo taago, sababtoo ah ayagaa colaadda hurinaya. Hadda haddaad demisaanna mid kale hurinaya. Bal nin dab gurigiisa ku shidayo, halkaan hadduu ka dabsho gadaashiisu ku shidayaa, see wax looga qaban karaa? War muuqaalkan sii sheergareeya.